Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, ama bacd. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ramadaan mubaarak. Waxaan maanta qaadan doonaa, insha Allah biidn illah, seasonkan magacii ugu dambeeyey oo ah Ismullahi Shakuur ayaynu qaadan doonaa haddii Allah Raxmaan yidhaaho. Waxaynu soo qaadanay sideed magacuu ka horreeyey, muxuu ahaye, xalqadahan oo magacii ugu dambeeyey uu soo dhacay shalay. Maantana, insha Allah biidn illah, waxaan idiin soo gelin doonaa magacii ugu dambeeyey. Wixii intaa ka dambeeyana silsilad cusub ayaan bisha Ramadaan guda geli doonaa haddii Allah Raxmaan yidhaaho. Haddii aanad hore usoo daawanin, waxaa jiray xalqado kale oo fara badan oo aan kaga hadlayay Ilaahay subxaana watacaala magacyadiisa, oo saddex qayboodoo hore ayaan soo geliyey. Qaybtanna waxay noqon doontaa qaybtii afaraad. Ku dhowaad 40 magac ayaa inoogu jira, muxuu ahayey, podcastkeena. Marka waan rajaynaya inaad YouTube-ka dib ugu noqotaan si aad usoo dhegeysato haddii aanad hore u dhegeysan weeyaane. Haddaan maanta usoo noqdo magacaynu qaadanayno, waxa weeyaan Ismullahi Shakuur. Ismullahi Shakuur wuxuu ka mid yahay magacyada iyaguna maxay heeday aynu ugu jecelna magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala, inagoo wada jecel. Waxa weeyaan sifo haddii uu addoonku ku sifoobo, Ilaahay subxaanahu watacaala nicam fara badan uu ku arsaaqo. Sida magaca ka muuqatana waxa weeyaan mahad celin iyo in atharka nicmadda Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey noloshaada laga dareemo. Haddaan eegno xagga culimadu markay sharaxayeen magacan, waxay yidhaaheen: Ashakuuru waxaa laga wadaa huwa aladii, waa Allihii, yaqbalu alcamala, aqbala camalka, alqaliila, yar, camalka kiisa yar waa Rabbiga aqbala, wayuthiibu calayhi, ee weliba kaa abaalmarinaya. Muxuu kugu abaalmarinayaa? Athawaab alkathiira, abaalmarinta faraha badan leh. Wayunamiihi licibaadihi, weliba addoonkiisa u kordhinaya oo u siyaadinaya nimcada uu siiyey. Walaa yudiicu darata ixsaan, agtiisana aanay ku lumin ciddi uskageed oo ixsaan iyo samafal ih. Waa Allaha weeyaan, Allaha muxuu haye Ashakuur leh. Maca anay waxaa lagu leeyahay iyadoo Ilaahay qani yahay oo aanu u baahnayn mahadcelinteena oo aanu camalkeena u baahnayn, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala karamkiisa markuu addoonkiisa wax uu isagu siiye uu uga mahad celiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan waa u kordhiya oo waa u siyaadiya. Magacan sidiisaba Qur'aanka afar jeer buu kusoo arooray. Afarta jeer uu kusoo aroorana inta badan wuxuu ku liran yahay magaca Alghafuur, oo waxa weeyaan waa laba magac oo isa saaran. Tusaalahaan, ina Allaha ghafuurun shakuur, waman tatawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim, wahaakada. Waxaa jira mar walba ghafuur way israacaan, mararka qaarna wuxuu la yimaada isagoo magacyo kale muqtarin ku ah. Tamaam. Macna مثلا tusaalahaan marka laleeyahy ina Allaha ghafuurun shakuur, Qur'aanka ay ku jirto ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, yani yakfiru taqsiira, Ilaahay wuxuu inoo dembi dhaafayaa dhammaan taqsiiraadkeenii iyo dunuubtii inaga dhacday. Thuma yashkuru alqaliila, in yar markaynu samaynayn, wax yaroo noqono wanaagsan aynu qabanana, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu bedelaa barwaaqo iyo nimco iyo barako iyo in laguu siyaadiyo nimcooyinkii Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyo oo kuu barakaynayo. Waa qimat araxma, waa halka naxariis barta ugu sarreysa ee addoon la gaarsiiye weeyaan. Alxamdu lilahi calaa nicmati alislaam. Su-aasha kale iyaduna aan isweydiiyey magacan markaan wax ka baadhayen jeclaaday inaan idila wadaago iyadana waxaa ka mid ah ismu Shakuur muxuu u yahay asmaa'da ugu badan ee qofka ka daweeya warwarka iyo walbahaarka iyo ixbaadka iyo niyad jabka iyo muxuu u yahay? Laano wuxuu dilaa magacani kasalka, ya kasalku meesha ka saara, caajisku qofku ka saara. Markastuu Ilaahay u mahad celinaysa, waxaad ogtahay inuu Ilaahay in ka badan ku siinaya, moogtahay. Fa waxaa ka baxaysa meesha inaad ka caajisto, in Ilaahay subxaanahu watacaala mahad celintiisa aad ka caajista meesha ka baxaysa. Waxa kale oo uu ku soo gelinayaa magacani alixsaasu ana aljuhda laa, yani wuxuu ka saarayaa baan ujeedaa meesha, yani dareenka ah in juhdigaagan uuna ahayn waxa la arkay. Tusaale ahaan, markaad salaad fara badan samayso, cibaado fara badan samayso, Ilaahay subxana watacaala kuu nicmeeyo, wax ku siiyo, waxaad ogtahay Ilaahay inuu arkayo waxaad samaynaysid. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala mahadcelintii iyo cibaadadii wanaagsaneedaad la timiday inuu Ilaahay subxaana watacaala kuugu bedelay in noloshaadii kuugu barakowdo, inaad niyad samaan ku hesho, inay laabtu kuu qabowdo, waxaasoo kale wa min alashyaa ila Ilaahay subxaana watacaala kugu arsaaqayo. Fa idan meesha wuxuu ka saarayaa warwarkii qofku ka warwari lahaa: talo camalkayga maa la aqbalay, talo maa la ogolaaday? In camalkaaga la aqbalay waxaad ka arkaysaa noloshaadu siday u socoto. Laa yudiicu, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa waxba kuma dayacmaan. Farqi baana u dhaxeeya Ismullaahi Shaakir iyo Shakuur, waa laba magacoo kala duwan, moogtiin. Ashaakir isaga waxaa laga wadaa alladii yashkuru alcamala, tamaam, waa midka ka mahad celinaya camalkii.
Uu qabtay. Ashakuur waxa weeyaan alladii, waa allihii, yudaacifu shukra, kuu libilaabayey wixii aad ka mahad celisay buu Ilaahay kuu libilaabay, wayucadimu alajra, ajarkiina uu kuusii kordhiyo, uu kuusii ballaadhiyey. Macnaha waxa weeyaan ajar ka badan intii aad adigu u qalmaysay ayuu Ilaahay ku siinaya. Saasay u kala xeel dheer yihiin labada magac. Idan Allahu shaakirun, yani waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala waa Shaakir, macnaha waxa weeyaan yaqbal, macnaha Ilaahay wuu aqbalaya camalkaaga weeyaan macnaha Shaakir. Shakuurna waxaa laga wadaa yukthiru, wuu kuu badinayaa wixii aad ka mahad celisay, wayunami, waanu kuu balballaadhinaya. Markaysaa labada magac siday u kala xeel dheer yihiin, wayna saa u kala fahno weeyaan. Taasina waa taa. Sidoo kale Ashakuur iyo Alghafuur waxaynu niri mar walba way wada socdaan. Limaada? Maxay sifadan iyo sifadan layskugu laray? Maxay labadan magac u wada socdaan? Lianna waxaa la yidhi insaanku yacmal daa'iman. Waxaan doonaya inaan isla fahanno magacyada markaan sharxayo, waxaan jeclay inaan dhowr meeloodoo kala duduwan ka eego si micnahu uu si dhiiba inoogu dhaadhaco oon u fahamno Qur'aanka laftigiisa markaynu akhrinayno aayadahani maxay sidan iskugu, yani laqbadda iyo qaabkay aayaduhu isku raacayaan iyo siday iskugu xidhan yihiin iyo micnaha iyo xikmadda ku jirta. Xakiimun caliim, ghafuurun raxiim, shakuurun ghafuur. Limaada? Maxay magacyada sidan iskugu raacraacayaan? Waynaad isweydiisa moogta, xikmad baa ku jirta. Reason la'aan Ilaahay subxaanahu watacaala sidan uguma soo dejin. Kitaabkanaynu haysano dhan baa gebigiisuba xikmad ku salaysan. Marka waxaan isweydiiyey, Shakuur iyo Ghafuur maxay isku raacan? La waxaan markaan baadhay waxaan ogaaday in insaanku waxa lagu leeyahay yacmal, camal buu samaynaya, haddana taqsiir baa ku imanaya camalkiisii, haddana shaki baa qalbigiisii soo gelaya. Intaasoo isku ladhan buu insaanku ka samaysan yahay. Ilaahay haddaba yakfiru taqsiira, wixii waa dadaashay soo maaha, taqsiir baa ku yimiday, Ilaahay wuu ku dambi dhaafaya wixii taqsiira kaa imaada. Thuma yushkiru alixsaana, Ilaahay wixii aad la timiday ee aad uga mahad celisay camal ahaaye wanaag ahaana, Ilaahay ixsaan iyo samafal buu kugu bedelaya. Eeg, iyaday waajib kugu ahayd ayuu haddana Ilaahay kaaga mahad celinaya oo Ilaahay subxana watacaala wanaag kugu bedelaya. Sababtaasay labada magac isku raacaan. Ibnulqayimna mar aan kitaabka akhriye wuxuu lahaa: min karamihi subxaanahu annahu yashkuru cabdahu calaa maa wafaqahu lahu. Subxaan Allah, karamka Ilaahay waxa ka mida buu yidhi, Ilaahay baa xumaan ka hufane, annahu yashkuru, inuu Ilaahay kaaga mahad uga mahad celiyo, cabdahu, addoonkiisa, calaa maa wafaqahu lahu, waxa uu Ilaahay addoonka waafajiyey. Eeg, camalkan adu karti aad leedahay kumaad qabanine, waafajin rabbaaniyo Ilaahay ku waafajiyey baad ku qabatayoo markaasuu haddana Ilaahay karamkiisa camalkii kuu siyaadiyey oo wixii aad ka mahad celisay iyo shaygii aad la timintay iyo cibaadadii aad samaysay uu kuu libilaabay, haddana isagaa ku waafajiyey. Halkee laga helaa? Maanta haddaad qof bini aadama u shaqayso oo qofkaasi maanta shaqo ku baro oo shaqadii la qabsato ood si wanaagsan u qabato, yaa ma wuxuu qofku iskugu kaa darayaa inuu kuu mahad celiyo, kudha hebelo waad ku mahadsan tahay sidaad shaqadaa u qabatay, iyo inuu lacag ku siiyo? Way adag tahay. Qofku wuxuu leeyahay anaaba shaygan qofkan baray. Waxaa laga yaabaa inuu kugu madno sheegto, waxaa laga yaabaa inuu ku xasuusiyo inuu isagu waxan ku qabtay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo isagu ku waafajiyey cibaadadan inaad la timaado oo aad maanta salaadaa tukato ama soonkaa la timaado ama Qur'aan akhriskaa la timaado, ayuu haddana Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuugu mahad celinaya, uu Ilaahay kuu balballaadhinaya. Waa karamka Ilaahay. Arkasa khaaliqa iyo makhluuqu isku mid maaha. Allahuma laka alxamd inaan haysano Rabbi ina jecel, yacni camal kastaynu qabanaynaba inoo libilaabaya waxaynu samaynayno. Haddaynu culimada u nimaadno laftigoodu waxyaabahay ka yidhaaheen, bal saddex culimaan idiin soo qaadanaya: Ibnu Kathiir iyo Alkhataabi iyo Alghazali waxay ka yidhaaheen magaca Ashakuur. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: Ashakuuru huwa aladii, Ashakuur, magaca Shakuur waxa weeyaan baa laga wadaa buu leeyahay, huwa aladii, waa allihii, yucطi alcamala, camalka, alqaliila, camalka yar wax kugu siinaya, athawaab aljasiila. Macnaha huwa aladii yucطi alcamala alqaliila bithawaab aljaziil, waa allaha kugu siinaya camalka yar abaalka badan kugu celinaya ayaa laga wadaa. Alkhataabina wuxuu yidhi: Ashakuuru waxa weeyaan alladii yuthiibu cibaadahu calaa taacatihim, waa allaha ka abaal marinaya addoommadiisa taacadii ay la yimaadeen, wayaqbalu minhum alyasiir, kana aqbalaya waxa yar ee ay la imaadaan. Alghazaalina markuu sharaxayo wuxuu yidhi: shukru llahi licibaadihi idhaaru fadlihi calayhi fi ddunya waalaakhira. Shukrullahi licibaadihi, Mahadcelinta uu Ilaahay addoommadiisa u mahad celinaya waxaa ka mida idhaaru fadlihi calayhi, inay ka muuqato addoonka fadligii Ilaahay yani uu adduunyada guudkeeda ku siiyey, fi dunya, adduunyadana inay kaa muuqato, walaakhirati, iyo aakhirana in lagaa arko. Taasaa ka mida min anwaaci shukr. Macnaha inaad addoon wanaagsan oo toosan oo saxan oo wax walba si fiican u qabanaya inaad noqoto oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadaal iyo juhdi kaa arko ayaa ka mida min nicam. Tamaam, taasina waa taa. Muxuu ina barayaa marka ismullahi Shakuur? Kow, wuxuu ku barayaa yuxariruka min jaldi daat. Wuxuu kaa xoraynayaa in aad naftaada cidhiidhiso oo aad iscanaanato oo aad iscunto. Dad badanoo inaga midii waxay cibaadaadka uga tagaan lianna waxay sawirtaan inay kamaalka iyo dhammaystiranka mar shay walba ku gaadhaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala dhammaystirankaa ma doonayo, ee wuxuu kaa doonayaa sidqi alcibaada, inaad cibaadadaad qabanayso sida ugu wanaagsan u qabato. Intaasaanu Ilaahay kugu abaalmarinayaa yar ee aad samaynayso. Laba, wuxuu meesha ka saarayaa niyad jabkii aad ka niyad jabaysay hadday cibaadadaadu yar tahay. Rakcataan aad ku tukato tacab, laakiin ay ilma kaasoo yaacdood u oyda Ilaahay dartii, oo aad intaad fadhiisato niyadda ka ducaysato, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa miisaankiisa wax weyn bay ka tahay, fahadhayalsan. Taasina waa taa. Ta saddexaad waxa weeyaan yusaxixu mafhuumi alqiima. Ilaahay subxaanahu watacaala magacan wuxuu inaga caawinayaa mafhuumi alqiima inuu inoo saxo. Macnaha buusalada waxaa la yidhaahaa doonta waxaa jirta bahal lagu hago oo dee hagaysa oo jihadii ay u socotay iyo halkay doonta maahay markabkan ujeeda, jihadii ay u socotay ku hagaysa ama halkuu u socday u saxaysa. Taasaa la dhaha buusalada. Sida Kacbadoo kale inagu inoo tahay iminka, soo halka uma wada tukano, waa saas oo kale. Marka waxaa buusaladii iyo halkii qiimihii qofka biniaadamku halkuu ku xidhmayay bay kuu saxaysaa. Qiimada waxaa la yidhi qofka biniaadamkii maaha fi kathrati alcamal, maaha camalka faraha badan leed samayso, bal fii sidqihi, bal ee waa camalka sidaad u qabato Ilaahay inuu ka arko sidqi iyo runsheegnimo, inuu Ilaahay ka arko iyo joogtayn, istimraariyad. Labadaasuu ku baraya camalkan, oo shay kastoo joogtaysaba oo shay kastoo Ilaahay subxaana watacaala hadduu dhawaato. Ya nabiguna muxuu lahaa? Axabu alacmaali ila Allahi aqwamuhu adwamuhu wain qal. Acmaasha Ilaahay waxa uu ugu jecel yahay adwamuhu wain qal, haba yaraada inaad joogtayso laakiin. Okay? Aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Taasina waa taa. Sidaynu ugu cibaadaysanaynaaba markaa meesha taalla? Kow, cibaadat alistimraar, inaad joogtayn la timaado ayaad u baahantay. Cibaadat alistimraar, cibaadada joogtaynta, laanna waad ogtay inuu Ilaahay inta yar kaaga mahad celinayo, fa camalkaaga ha yaraysanin, wax kastood qaban karayso qabo. Laba, cibaadat alikhlaas, inaad ikhlaas ula timaado camal kastood qabanayso, wanaad bini aadan abaal kaga sugin, wanaag kaga sugin, eed camalkaaga u qabato Ilaahay subxaana watacaala daraadii. Okay? Maxaa markaa imanaya? Saamayn intee leeg buu qalbiga ku yeelanaya? Haddii magacaasi laabtaada dego oo qalbigaaga dego, waxa kaa bixi doonta inaad camalkaaga hoos u eegtood yaraysato. Waxa kaa bixi doonta inaad ka warwato haddii taqsiir kaa dhaco, inaad naftaada aad canaanato. Waxa kaa bixi doonta inaad naftaada cidna la barbar dhigin ee aad Ilaahay subxaanahu watacaala un eegto bimanduurillaah, Ilaahay muxuu aniga iga arkayaa? Khudwo kasta iyo tallaabo kasto haba yaraatee aad Ilaahay u qaadayso waxay noqon doontaa mid mutma'ini ah ood laabta iyo niyadda ka xasilantood og tahay inuu Ilaahay kuu og yahay. Ismullahi Shakuur ajaru keliya laguma helo, alxamdulilaahiyo keliya maaha, ee wuxuu ku siinayaa amaan, laabtaa kuu degiyo waad qaboobi, dif'i buu ku siinayo, Alla u dhowaanshaad dareemi, rajo nololeed baa kusoo geli. Haddaad barato qalbigaagaa soo noolaan doona. Tamaam, waa magac kugu caawinaya inaad cibaadaadka yaryar wado oo aad joogtayso si uu Ilaahay kuugu barakeeyo oo kuwa ka waaweyna kuu waafajiyo. Wuxuu soo noolaynayaa nafihii dhintay ee niyad jabay ee mooday inay Ilaahay ka dheeraanayaan oo Ilaahay looga dhow yahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay xaalad kastood ku jirtaba waan kuu dhowahay addoonkaygiiyowe, soo rucleeyo ii kaalay. Taasina waa taa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaad doonaysa inaad magaca Ilaahay aad ku ducaysatid Ashakuur, waxaad tidhaahdaa: yaa Shakuuru taqabal mini alqaliila walaa taruddanii, yaa Shakuuru ijcal camali asagiira kabiiran cindak. Yani yaa Shakuuru, Allaha shakuurkaayow, ijcal camali sagiir, camalkayga yar waxaad ka yeeshaa, kabiiran cindaka, mid agtaada ka weyn. Yaa Shakuuru, Allaha shakuurkaayow, laa taxrimnii, hayga xaaraantimaynin, alajra, ajarka hayga xaaraantimaynin, bisababi taqsiiri, gaabiskayga aawadii. Yaa Shakuuru, Allahayga shakuurkaayow, ina dacfii laysa istixqaaqan bixaqika, Yacni daciifnimadaydu maaha isa siin aan isa siiye xaqaaga eh, yacni yaa Rabbii hadee baad ka wadaa. Yaa Shakuuru, Allaha shakuurkaayow, qawinii bika, adigu awood xaggaaga iga sii, liashkuraka kamaa yaliiqu bika, si aan kuugu mahad celiyo sidii aad u qalmaysay. Ilaahayow awooddaa isii. Waan rajaynaya inaad magaca ka bogateen, fahamteen, inuu wax idinka baxeen. Waxaan idinkaya anigaba Ilaahay nooga rajaynaya in Ilaahay noo dembi dhaafo, Ilaahay noo naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala inagu asturo acmaashaan qabanayno, inagana aqbalo. Jazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.